Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan is leeyahay haddii aan wax laga qaban natiijadeeda dib baa laga ogaan doonaa, taasoo ah sida aad og tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxa uu galay marxalad kala guura oo la rajaynayo dalka inay ka dhacdo doorasho sharci ah oo dastuuri ah sidii kuwa hore. Waxaa jiray walwal ku qotoma iyo xan la isla dhex marayey, taasoo si cad ay uga hadleen guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, gebagabadiina uu caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in doorashada ay dhacayso wakhtigeedii hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay aaminaan arrintaas ayada ah, maadaama hoggaankii dalka ugu sarreeyey, afartii ugu sarraysay dalka, ay sheegeen in doorasho qof iyo coda ay dhacayso. Si taa loo dhabeeyo, baarlamaanka labadiisa gole waxay dardar geliyeen oo ay u istaageen oo ay rabaan arrintaas in ay noqoto mid sax ah. Waxaa la magacaabay guddi ka kooban labada gole oo soo dhammaystira sharciga doorashooyinka qodobo qabyo ka ahaa oo afar ah. Guddigaasi waan u hambalyaynayaa, duruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen. Ugu dambayntiina labada gole guddoonkooda ayay u soo gudbiyeen wixii ay soo aruuriyeen. Ballanka wuxuu ahaa marka la soo aruuriyo in lagu ansixiyo iyadoo wakhtiga lala dirirayo. Horeyna ay u dhacday hal bil oo dib u dhac ah, sida ku cad warqadda ay saxiixeen labada guddoomiye. Waxaa la rabay ama warqadda ku cad heshiiskii labada guddoomiye oo sharci ah labada guddoomiye. Guddigaasi markii ay soo dhammeeyeen hawsha, waxaannu filaynay ama ay tahay in loo soo gudbiyo kulan wada jir ah si looga faa'iidaysto wakhtiga, maadaama hal bil oo dadka aad u dhibsadeen dib u dhac uu ku yimid duruufaha koroonaha awgiis. Haddaba waxaa nasiib darro ah, golaha baarlamaanka waxaa la furay si wada jira bishaan 6deedii, maantana taariikhda waa 10, 4 cisho oo maalmo shaqo ah marka jimco laga reebo. Waxay ahayd iyada oo ay harsan tahay muddo aad u kooban, sharciyada dalka u yaal golaha u yaallaana uu yahay saddex sharci oo aad u culus. Guddiga wadajirka ah sharciga ay soo gudbiyeen ee ka dhiman sharciga doorashooyinka, sharcigii xisbiyada oo asna u baahan wakhti iyo kabaaraandeg, waxaa isna yaalla baarlamaanka hor yaalla oo ay tahay in la ansixiyo habraacii lagu ansixin lahaa dastuurka kumeelgaarka ah oo la soo dhammaystiray oo guddiga ka soo islaaday. Intaa marka la isku daro muddada aan haysanno bisha oo maanta 10 ah, Baarlamaanka Soomaaliya sida aan shacabka u sheegnay markii aannu qabanaynay muddada 27-ka bishan Juun, baarlamaanka waxay ahayd inuu deg deg u howlgalo oo maantaba kulan iyo laba la yeesho. Arrintaasi waxaa dhacday xagaldaacin ka timid guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare.
6dii bisha iyo saaka inta u dhexaysay waxaannu lahayn kulamo gooni gooni ah. Guddoomiye Cabdixaashi waxa uu si cad u diiday in laga faa'iidaysto wakhtiga yar ee harsan, sharcigan ansixintiisana labada gole si wada jira loogu gudbiyo, ayadoo arrintaasi ay ku caddahay weliba qoraalkii uu ku magacaabay guddiga isku dhafka ah. Waxaan isku daynay in guddoomiyaha laga qanciyo inuu arrintaa ka joogo si ayna u dhicin dib u dhicid labaad. Waxaan u badalsanayn 7dii bishaan hal saac oo habeennimo guddoonka labada gole inay isu yimaadaan si looga arrinsado sharciga doorashooyinka ee ay soo gudbiyeen labada guddi, inaannu go'aan midaysan ka qaadanno, si wada jirana loo ansixiyo. Ballankaas waxaa si cad u baajiyey oo diiday oo wacay guddoomiye Mursal guddoomiye Cabdixaashi, isagaana si cad iigu sheegay. Sidoo kale markaan waraystay guddoomiye Mursal, sidaas ayuu qiray inuu Cabdixaashi ballankaas wadajirka ah ee looga arrinsanayey sidii labada gole ay u meelmarin lahaayeen shuruucda taalla ajandihiisii kulankii lagu waxayn lahaa inuu si cad u diiday Cabdixaashi. Waxaa xigtay inaannu isku mari weynay fekerkaas oo aan dalbannay in la horgeeyo guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada, sidaad og tihiin ama xeer hoosaadka labada gole ku qoran, haddii guddoomiye guddi uu maqan yahay, ku-xigeenkiisa ayaa matala guddiga joogtada ah. Haddii ku-xigeenka uu maqan yahayna, waxaa matala xogayaha. Haddii xogayaha uu maqan yahayna, waxaa matala xibin guddiga ka mid ah. Waxaannu isla qaadannay in golaha aqalka sare lagu qabto shirkii guddiga joogtada ah ee ka fadhigan kulankiisii koowaad. Waxaa loo diray xildhibaanadii senataradii wargelin ah inay saaka yimaadaan golaha. Waxaa soo xaadiray oo Xamar ku sugan 12 senatar oo isugu jira guddoomiye guddi, guddoomiye ku-xigeen iyo xogheeyayaal, taasoo buuxiyey shuruucdii guddiga joogtada ahaa. Xalay 12kii habeennimo ayuu Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi, isagoon cidna la tashan, wuxuu ii soo diray xogeyaha aqalka oo uu leeyahay kulankii la tegi lahaa golaha oo 100 kursi ay taallo oo senatar walba uu hal layn keligii fadhiisan karo, wuxuu ku beddelay Zoom, wuxuuna diiday senataradii dalka gudihiisa Xamar golaha diyaarka ku ahaa. Wuxuuna Zoom u galay senataro jooga dalka dibaddiisa, kan ugu dhowna uu joogo Soomaaliya, Puntland, taas oo meelka dhac iyo xadgudub ku ah xeer hoosaadka aqalka, ujeedkana uu yahay arrinta uu ka biidiisan yahay Cabdixaashi inay meel marto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego arrinta igu kaliftay inaan caddeeyo waxaa weeye tuhunka la qabo ee aan jirinan sal iyo raadka lahayn, cidda sababta u noqonaysa inay maanta ogaadaan, cidda sababta u noqonaysa inay maanta ogaadaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyahayga golaha aqalka sare oo aan xiriir iyo wada shaqayn fiican wada leenahay, fakarka uu qabaa waxaa weeye shuruucda adag ee saddexda ah ee midkiiba u baahan yahay ugu yaraan 4 maalmood ama 5 maalmood in golaha shacabka uu marka hore ka soo dhammaado, kadibna loo soo gudbiyo golaha aqalka sare, taasoo keeni karta dib u dhac ka badan bishii hore ee la habsaamay. Arrintaas ayaan rabaa inay ogaadaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Haddii aan arrintaasi xal loo helin, waxaa cad ama suuragal ah, waa laga badbaadi karaa, waa laga badbaadi karaa, laakiin khatarteeda ayay leedahay. Waxaa kaloo khatar ah heshiis labada gole ay galeen oo labada guddoomiye ay saxiixeen in uu dhinac ka baxo wada tashi la'aan waxay keeni kartaa khilaaf labada gole ah. Waxaannu ognahay oo ummadda Soomaaliyeed og tahay labadii sano u horraysay labada gole inayna wada shaqayn si wanaagsan oo la ansixiyey keliya shan sharci. Golaha Aqalka Sare shan sharci 2 sano. Heshiiska markuu dhacayna 16 sharci hal fadhi. Guushaas iyada ah waxaa khatar ah mar haddii kalsooni iyo wada shaqayn soo socotay muddo hal sano ah haatan la jallaafeeyo inay meesheedii ku noqoto, taasoo dhabarjab ku ah doorashada hadda la filayo iyo xeerarka noo yaallo. Waxaa kaloo khatar ah 27-ka bishan mar haddii guddoomiyuhu uu ku adkaystay, inkastoo go'aan gaara uuna gaari karin, go'aan gaara uu gaari karin, haddana inay leedahay naafadeeda iyo dhibaatadeeda. Maanta waxa dhacay waa wax nagu cusub Aqalka Sare. Xildhibaanno golihii jooga oo buuxiyey shuruucdii guddinimada, sharcina u haysta xeer hoosaadka, guddoomiyaal guddi, guddoomiye ku-xigeen, xog haye, buuxiyey shuruuddii oo golihii jooga lana wargeliyey in Zoom lagu raadiyey UK, Kenya, Etoobiya, Garowe, Addis Ababa. Arrintaasi waxaan leeyahay wixii shirkaasi ka soo baxa goluhu waa in uu si gaara uga hadlaa. Arrinta igu kaliftay inaan maanta sidaas u hadlo oo laga yaabo inay xanuujinayso dad badan oo Soomaaliyeed, 6-dii bisha ilaa maanta oo 10 ah waannu isku daynay aniga iyo senatarre kale inaannu qancinno guddoomiyaha. Ugu dambayntii guddoomiyaha waxaan leeyahay wixii shacabka Soomaaliyeed aad ka hor sheegtay khudbadaadii macaaneyd ee ahayd shacabka ha loo turo ka dhabe, taasoo ah waxaa ummadda naga filayso isku duubni labada gole, wada shaqayn hay-adaha kale ee dowladda ah. Khudbadaadii bay ku qoran tahay, khudbadaadii bay ku qoran tahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan kaa dalbayaa oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati uga dhigayaa inaad ka tanaasusho mowqifkan adag ee aad qaadatay. Guddigan maanta aad Zoomka isugu keentana waxaan si cad u leeyahay waa khayru sharci. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.